Ilaa hadda may magacaabin guddigii abaaraha. Horta kolleyba wuxuu markuu muuqdo ayuunbaa laga jawaaba, waxaan muuqan lagama jawaabo.
Waay xildhibaan, goorre waa kugu soo dhaweynaya Bulsha TV. Abaara ayaa jira, gaar ahaana deegaanada ka soo jeedid. Saaka xagaad u anbabaxaysaa idinkii guddigiinu? Shirar baa jira ee aad lahaydeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jiraan sidaad sheegtay abaaruhu, wax qarsoonna maaha, weliba waa serious abaaraha ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaa de annagu horta hay'ad maaliyad mahiinoo markaaba wax dhaqaalo aanu annagu intoon jeeb ka soo saarna aan ku bixinayna ma jirto, hay'addii sharci dejintaana. Midda labaad, shaqadeeda ayay ka mid tahay inaan dee soo aragno baahida jirta iyo dhibta jirta, si aan markaa uga hadalno, aan ugu qaylino dadka ay qusayso, ama xukuumadda ha ahaato ama hay'adaha samafalka ha ahaatee. Waxa weeyaan markaa hawshaasaanu maanta u baxaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, haddaanan magaalada ka baxaynaa.
Halkeebaad u baxaysaan?
Waxaan u baxaynaa gobolka Awdal, gaar ahaanna xeebaha gobolka Awdal waxaan iyo Selel, gobolka Selel.
Halkeebay ugu sii daran tahay abaaraha wakhtigan xaaladan taagan?
Wallaahi meel la taabto oo gaara ma laha, hawshu way ballaaran tahay, xaaladduna way adag tahay. Marka waxaan ka faa'iidaysanayaa oo mar haddii aad halkan igu qabateen aan odhan lahaa, xukuumaddu ilaa hadda may magacaabin guddigii abaaraha, ilaa haddana wax dhaqdhaqaaq oo abaaraha quseeya oo ka muuqda oo sax oo xukuumaddu qabatay ma jirto. Waxaan farayaa amaan u sheegayaa xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan leh guddidii u magacowdo, markaa ay yeelato wixii caawimo iyo magaranaysaa dhaqaale loo helaya meel lagu soo hagaajiyo.
Inta badan marka ay dhacaan abaaruhu ee xaaladdu adkaato ayaa dhaqdhaqaaqiinu bilaabmaa, ama xukuumadda haata ama golihii wakiilada shacabka matelayay. Arrintaasi miyaan ahayn arrin gaabisa?
Horta kolleyba wuxuu markuu muuqdo ayuunbaa laga jawaaba, waxaan muuqan lagama jawaabo. Kolley waxay soo baxeen waxay aduun wiigagan abaaraha hawshoodu, haddii Ilaahay idhaahdana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan hawshaa u gelaynaa.
Waxyaabaha aad doonaysaan inaad ilaa hadda aad dadka gaadhsiisaan maxaa ugu muhiimsan?
Waxa ugu muhiimsan inaan horta xogta ogaanaan doonayna halkay wax marayaan, dadkana aan la dhandhamino waxa meesha yaalla, isla markaana aanu dareenka iyo meesha dhibta taalla aan u gudbinno hay'adaha caalamka, cid kasta oo hawshaa wax ka qaban karta inaanu la wadaagno haddii la warka gaadhsiino. Aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.